Beesha Bariga Burco ayaa hadhimo sharafeed magaalada Hargeysa ugu samaysay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, oo la calameyn saaraa dhowaan markii uu geeriyooday aabihii, Allah u naxariistay, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Casuumadda hadhimo sharafeedda oo ahayd mid la isku arkay islamarkaana ka dhacday hoteel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo marti sharaf badan. Hadhimo sharafeedda oo uu sameeyey Suldaan Cabdirasaaq Cumaani oo ka mid ah madax dhaqameedka beesha Bariga Burco ayaa waxaa hadalla ka jeediyey madax dhaqameed iyo siyaasiyiin, waxayna ammaaneen Suldaan Cumaani oo hadhimo sharafeedka u sameeyey, waxayna u duceeyeen Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa beeshan Habar Jeclo ee maanta hadhima sharafeedan qaaligaa ugu qabatay Suldaan Daa'uud halkan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa laydinka filaya qaar badanoo aanu isku magaalo ahayn baan weli qabannay. Idinku waa aad baa mahadsantihiin, ficilka waa laydinku yaqaanay baan leeyahay, aad baan idin salaamayna. Qolada suldaanka halkan waxa yaalla kale waxa weeye waa dardaaran iyo duco. Marka hore waxaynu ducaynaynaa suldaankeennii dhintay ee guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Ilaahay naxariistana ka waraabiyo, Jannatul Firdaws alla ha geeyo. Isaga waa u ducaynaynaa, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Nin weyn baa baxay. Waxa ninka weyn waxa la gartaa baa markuu dhinto. Inta hore dadka wuu la cawlcawlan yihiin ninka weyni. Habeenku dhinto ayaa la ogaaday inuu wax weyni meesha ka kaceen. Nin weyn baa baxay, jannadii alla ha geeye Firdowsa. Daa'uud dardaaran baa halkan u yaalla suldaanka Daawud, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed. Waxaanu leenahay suldaan, wax weyn baa, xil weyn baa ku fuulay, Allah kuu fududeeyo.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanada culus ee Suldaan Guule Suldaan Maxamed loo dhiibay Ilaahay ha u fududeeyo. Iyo salaadiintan kale ee hareeraha kaga xardhanba waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanada iyo mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo.
Suldaankeenii dhintay, Allah yarxamayo, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadirna waynu u ducaynaynaa. Waxa weeyaan xaq bay nagu leeyahay isagana waxaan leenahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannata firdowsa ha geeya, aamiin wada dhaha. Suldaan Daawuud Suldaan Maxamedna waynu soo dhowaynaynaa. Waxaynu leenahay dee marka hore waynu u ducaynaynaa, Ilaahay xilka weyn ee loo magacaabay Allah ha ku garab galo oo maaragtay ha u fududeeyo hawsha culus ee la saaray.
Waxaan suldaan ku soo gaadhsiinayaa salaan qaali ah oo uu ka cudur daartay suldaankii guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire, oo uu yidhi: "Waan ka xumay xafladdaas inaan joogo way ahayd, laakiin howlo aad u muhiim oo lagama maarmaana awgood baan u maqanahay. Kaama maqaniyo, waan kuu maqanahay," buu ku yidhi. "Waxaana kugu marti qaadaynaa haddii Alla idmo, ile saldanadaadu waa ballaaran tahay, geeska shishe oo aad suldanadda u ahayd haddii Alla idmo wakhti aan fogeyn."
Iminka waxaan leeyahay dadka qaar baa suldaankii gacanta ku salaamaye, war bal cumaamaduuna way jabeen oo way badan yihiin, bal suldaanka cumaamad iyo go'yo ku salaama. Oo ceeb bay ahaan jirtay in suldaanka baabacadiis iyo baabacadaadu isgaadho. Anigu waan ku garaadsaday. Waxaan leeyahay suldaan soo dhowow. Suldaan Cabdirasaaqna waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, gaar ahaan farxad gaaray maanta ii tayoo dee markuu xididkaa tolkaa macsuuma aad baad ugu farxaysaa.
Suldaanka maanta casumaadda sameeyeyna waxaan leeyahay tan maanta lafteeda waynu wada leenahay, keligiin ma liidin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa intiina ka soo qayb gashay.
Somaliland halkani waa dacal, bartamihii xaggaasuu inaga xigaa. Marka haddii Ilaahay idmo dee meel Burco la idhahdaa bartamaha, halkaasaanu guri kaaga dhisi doonnaa oo aad joogi doontaa, halkaasaad xabagtiisa ugu haysay Somaliland iyo dadka ayaad noqon doontaa.
Xamse Jirde Axmed, Telefishin Gobonimo, Hargeysa.